Wallan gabadhii ahayd Amiiro Qurux dhibaatuu Ilaahay daba dhigay. Gabadhii dhibaata haysato. Ninkii ay kala tageen ayaa soo hadlay, asagoo iska dhigdhigaya Amiiro, asagoo gabadha duraaya ayuu muuqaal soo daba. Wuxuu taagan yahay, "Aabba adagaa ahay, subscribe ii saar." Yacni wuxuu durayaa ama uu calaanjinayaa Amiir Qurux. Horta muuqaalkiisa isla daawana iyo qaabkii Soomaalida ugu falceliyeen markuu muuqaalkan soo duubay.
Asxaabta aad baan idin salaamayaa. Ee kusoo dhawaada channelkayga YouTube-kayga. Aabba darab waayaan ahay, aabba adag baan ahay. Iga soo dhis subscribe-ka. Aadan ii salaamayaa.
Intaas Wuxuu rabaa inuu iskaga dhigdhiga Amiiro.
Asxaabta.
Wuxuu taagan yahay, "Aabba garab waaya ahay, aabba adaga ahay, subscribe-ka iga soo dhisa." Wuxuu matalayaa hadaladii ay dhihi jirtay Amiiro oo ahayd, "Hooyaa ahay, hooyo garab weysa ahay, garab istaag." Adi gabadhi wixii ay sameynaysay inuu sameeyo rabaa. Waraa gabadhan dhibaataad Ilaahay daba dhigay, ogow. Qofkan gabadh Ilaahay muxuu daba dhigay? In uu gabadha ka hara waa la waayay. Markuu 2 bilood joogo, bisha saddexaad ama bisha labaadba gabadhii kusoo jeesanaa. Wuxuu ugu samri laayahay ilaa haatan. War Amiiroy, gabdhaha asaagaaya waxaa u sheegtaa ninkaa wuxuu kaaga samri laayahay si ay iyaga u sameeyaan. Nin gabadh inuu ka hara waa la waayay. Walaalow, waxaa ku leenahay cuddoon way tashatee ilow. Gabadhan way kaa tashatay, naag adag bay noqotay, meel bay iska soo saartay, waa taa dunida oo idil u nikinaysa. Maxaad Ilaahay kuu daba dhigay? Markii aad kala tegaysay ma sidoo ogaantaa u dhaqmaysa? Waa lagu kari waaye. War gabadhaad haysa, war joog, war joog, waa lagu kari waaye. Waa caysa, wax walbaa ku sheegtay, wax walbaa ku tilmaantay, way ka soo kabatay. Alxamdulilah, maanta qofkaa isku filan ayuu Ilaahay ka dhigay. Maxaa u daba dhigatay marka adi? Maxaa u daba dhigatay? Intaan kumaysan nooleen xoolahaaga. Ayadaa iska dhigtay naag adag, meel iska soo saartay. Anigu waxaa garan lahaa marka sababtuu Ilaahay kuu daba dhigay. Taxagga idig waa su-aashaan isweydiinaya. Amiirana waxaa leeyahay, bal gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa ninkan sababtuu kaaga samri laaya. Bal qaabka ay Soomaalida ugu falceliyeen markuu muuqaalkan soo duubay ayaa isla arkeynaa. Soomaalidii markuu muuqaalkan soo dhigay TikToka, commentiga ugu daateen, waxay taagan yihiin, "Amiiro Ilaahay lee kan ka reebi kara." Wallaahi run waayo, Ilaahay unbaa Amiiroy kan kaa reebi kara suu kugu daba dhigtay. Anigu ma aqaana ninkan like sababtu kaa samri laaya. Taageeri kan maseer uu dhaafay, qof fool xun Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Horta niyagu maalmahan dambe waxaa soo batay rag dumarka ka maseeraya. War dumarka hadday wax qabsadaan waxaa la yidhahdaa, "Baa Ilaahaa kuu siyaadiye." Teeda kale waaba cunugaaga hooyadii waayabe, oo haddiiba cunugaaga hooyadii ay meel kasoo baxday oo qof wax qabsaday ay noqotay oo wiilkaada beri u baxsanaya, adi maxaa u maseeraya ama maxaa u xumaanaya? Aniga maanta gabadha Ilaahay calafkii igu daro, haddii beri ka maalin aan kala dhammaano oo ilmo ii dhasho, haddii ay ayada iga sii jeesato oo Ilaahay ayada yacni meel u furay oo Ilaahay albaab u furay ayada oo ayadii cunugeeda iska baashaalayaan, anigu alxamdulilah intaan dhaha, maxaa iska dhuunto? Maxaa i daba dhigay? Ilaan wiilkayga maanta uu ii baashaalayaa, hooyo wanaagsan hayso, maxaa u daba wardaa? There's no need. Marka ragga noocaana ari waa la yaabaa. Waxaan maseer ugu dhaafay adi yani waxaa loo geliyey ninkiiba inuu gabadha ka maseersan yahay. Waxaa maseer ugu dhaafay, waxaa maseer ugu dhaafay. Adi dhammaan gabdhaha commentay soo qoraa dhan waxay soo qoraayeen, "Waxaa maseer ugu dhaafay." Wuxuu dhahay, "Aabba adaga ah." Marka ninkaan ilaa hata waxaa lala yaaban yahay sababtuu u daba dhigtay gabadhan, waa la isweydiinayaa. Amiiro way kasoo hadashay iyada, muuqaal bay soo duubtay, waxay soo dhigtay TikTokeeda. Waxay taagan tahay, "War qof hadduu ku daba dhigta maxaa la sameeyaa?" Amiiro, horta kan ilaan baa kaa reebi kara. Wax la sameeya annaga ma naqaano. Wax walbaa sameynay, muuqaal waa soo duubnay, war gabadha ka har waa dhahnay, everything waa sameynay. Laakiin adi waxaa sameysaa, horta Ninkan attention raadis waay. Adiga in la hadal haaya, in la warwareejiyo, in la yidhaahdo ninkaas soo hadlay ayuu iska rabaa. Adiga waxaa samaysaa marka, inta aad ka laan dheereyn karta ka laan dheereey. Wax kasta uu sameeyo ha usoo jawaabin. Intaa ka laan dheereyn karta ka laan dheereey. Hadda muuqaalkan uu soo duubay wuxuu si cad ugu dhaga hadlayaa gabadhaas miskiinta ah ee cunugeeda korsanaysa. Aabba adaga ah wuxuu ka wadaa hadaladii ay dhihi jirtay ee gabadha Amiiro. Marka Amiira, waxaa ku leenahay, ninka intaa ka laan dheereyn karta ka laan dheereey, waxba ha usoo jawaabinba. Wax walba uu sameeyo Soomaalida ayaa u jawaabayaan. Reer commenti asaga dhexdooda ka bax. Annagana intaan muuqaal ku karbaashi karna, intaan muuqaal yacni ka sameyn karna, waa ka sameyneynaa haddaan nahay bahda YouTubeleyda. Adiga marka waxaa inoo sameysaa keliya, markaa aragto inuu uu yani soo lalaabanayo, kor ka fiiri, ku qosol, kadibna ka dhex bax asagii iyo qurunkiisaba. Ruuxaan gabadha laga qabto, qofkan gabadha laga qabto. Gabar kasta oo yacni uu nin xumeeyena, ragga Soomaalida inta garanaysa qiimaha ay gabadha leedahay waa yar tahay. Mid baa gabar si fudud oo basiid ah ku helaaya, kadibna wuu furayaa. Hadhow gabadhi markay meel iska soo saarto ee wax noqotana, sidaan ayuu u calacalayaa. Marka ragow, ragow, dumarka inta aad qiimahooda garan kartaan garta. Maanta dalkeena hooyo wallaahi meesha uu ka dhiman layahay dumarka waayo. Gabdhaha ha noqdaana lama taabtaan. Haddii uu calafka dhammaaday oo aad kala tagtaanna, sababaad u xaxagato oo aad u raadayso oo aad u cacayso yaysan lahaan. War dumarka niyow hala ilaasho. Anigu mar kastana ereygaas waa ku celceliyaa. Markaan arko nin gabar ku dhagan, gabar caynaayo, gabar wax ka sheegaya, waxaa dhahaa, niyo qofkan maxaa faa? Marka raggaa la hadlayaa, kuwa yacni wax fahmaya. War dumar adinkana Amiira meesha ay ku dhimata ku dhinta. Gabadhaas hala garab istaago. Inta ninkan laga difaaci kara halaga difaaco.
Mar haddaadan gaarayn geeraarqiisiyo culo orodka raacdada wuxuu.